Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinba ah daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii u ribiqadara daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa TPLF oo mar kale bayaan culus soo saartay una dirtay fariin dowladda dhexe ee Abiy Axmed Cali. TPLF waxa ay mar kale u sheegeen dowladda dhexe inay joojiyaan tallaabooyinka qallafsan ee kasoo horjeeda dadka shacabka ee Tigrayga ay qaadayaan. Waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in la fuliyo heshiiskii nabadda ee Pretoria. Haddaba TPLF bayaankan ay soo saartay waxa uu daba socdaa shirarkii ay ku yeesheen dhanka dibadda iyo sidoo kale jaaliyadda Tigrayga ee dalalkaasi qurbaha ku dhaqan iyo weliba qaaradda Yurub, kuwaasoo ka arrinsanayay xaaladda qallafsan ee xilligan Itoobiya iyo sidoo kale dagaalka culus ee la saadaalinaya ee ka dhex taagan dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale TPLF. Waxaa kale oo daawadayaal aynu eegi doonaa xisbigii dhowaan la aas-aasay ee markaasi guddoomiyaha ka ah Getachew Reda, waa xisbiga Simraade, oo markaasi ah xisbi markaasi dhanka Tigray la rabay in lagula dagaalamo, ayaa markii ugu horreysay bayaan culus soo saaray, sidoo kale aad u cambaareeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Xisbiga Simraad ee markaasi uu hogaamiyaha ka yahay Getachew Reda waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe inay yihiin kuwa markani tallaabooyinka ay qaadayaan aan indhaha laga sii fiirsan karin. Waxa ayna sheegeen in muddo ah ay ka aamusnaayeen, sidoo kale ay rajo wanaagsan qabeen oo ah in heshiiskaasi markaasi ee la dhaqan gelin doono, sidoo kalena dadkii shacabka ee Tigrayga ee galbeedka deegaankaasi Tigrayga ka barakacay si ammaan ah in meelihii ay ka barakaceen iyo hoygoodii loogu celin doono. Haddaba xisbigii Samraad oo ah xisbi dhowaan la sameeyey, sidoo kalena uu hogaamiye ka ahaa Getachew Reda oo ah nin si weyn uga soo horjeeda TPLF, ayna dagaal markaasi ay ka dhexeeyaan isaga iyo Debretsion Gebremichael, ayaa markani dowladda dhexe si toos ah war saxaafadeed u soo saaray oo ugu dhaliilay. Haddaba maxay ka dhigan tahay xisbigani cusub ee la rabay in TPLF lagula dagaalamo oo markani garab siiyey TPLF, dowladda dhexena kasoo horjeesaday? Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 24-ka bisha Novembar 2025. Ugu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Xisbiga TPLF ayaa bayaan culus soo saaray oo markaasi ay ku socodsiinayaan dowladda dhexe ee markaasi Itoobiya. Jaaliyadda Tigray ee markaasi wadamada dibadda ku sugan ayaa muddooyinka u dambeysayba waxay wadeen abaabul iyo wadatashi ay ka arrinsanayaan Itoobiya iyo weliba xaaladani adag sida markaasi ay u wajihi lahaayeen ama ay ka yeeli lahaayeen. Maalnimadii shalay ahayd waxaa shirar markaasi ee badan oo dadka Tigrayga ah ay iskugu imaadeen ka dhacay wadamada ee New Zealand, Australia iyo sidoo kale Shiinaha. Sidoo kale shirarkaasi qaarkood waxaa hogaaminayay ama goobjooga ka ahaa Debretsion Gebremichael, waa guddoomiyaha TPLF. Haddaba daawadayaal, xisbiga TPLF bayaanka ay soo saareen waxa ay ku dhaheen: TPLF waxa ay ku boorisay dowladda federaalka ee Itoobiya inay ka fogaato tallaabooyinka keeni kara dagaal cusub, waxayna ugu baaqday Midowda Afrika in uu isugu yeedho dhinacyada, maadaama uu heshiiskii Pretoria markani halis weyn uu ku jiro. Jabhadda Tigray ee TPLF ayaa ku boorisay dowladda federaalka Itoobiya inay ka fogaato tallaabooyinka ay ku eedeysay in ay ku xadgudbayaan heshiiskii Pretoria, kuwaasoo khatar gelin kara nabadda una horseedi kara dagaal kale oo culus. Sidoo kale waxay ugu baaqday Midowda Afrika in ay si deg deg ah isugu yeedhaan dhinacyada heshiiskii, maadaamo ay xiisaddu sii kordhiso marba marka ka dambaysa. War saxaafadeedka ay TPLF soo saartay dhammaadkii shirkii caadiga ahaa ee guddiga dhexe oo dhacay 17-ka ilaa 22-ka bisha Novembar, jabhaddu waxa ay ku eedeysay dowladda federaalka Itoobiya inay abaabulayso oo ay hubaynayso maleeshiyaad ku sugan gudaha iyo hareeraha deegaanka Tigrayga, taas oo ay ku tilmaameen jebin toos ahaa heshiiskii nabadda ee Pretoria. Guddiga dhexe waxa uu uga digay in tallaabooyinkan oo ay ku jiraan duqaymo.
Diyaarado drones ah lagu fuliyey oo dhowaan dhacay ay wiiqayaan xasiloonidii jilicsanayd ee dagaalkii kadib, islamarkaana ay sababi karaan in dib dagaal u qarxo haddii aan tallaabooyin deg deg ah la qaadin oo lagu joojinayo dagaalkaasi. TPLF waxa ay sidoo kale ku eedeysay dowladda federaalka Itoobiya inay cadaadis dhaqaale saaraysay muddooyinkii u dambeysayba gobolka Tigrayga, in mushaaraadkii shaqaalaha dowladda dib loo dhigay ama la xanibay, in shidaalkii la xadiday, in loo diiday helitaanka badeecooyin muhiim aha iyo gaadiid markaasi deegaankaasi ay helayeen. Waxa ayna ku sheegeen isla bayaankani in arrimahani ay u muuqdaan in lagu gaajaysiinayo dadka Tigray, laguna kicinayo kacdoon cusub oo markaasi ee dhibaato u horseedi kara ee dhinacyada. TPLF waxay ugu baaqday kooxaha dhexdhexaadinta ee Midowda Afrika ay kow ka yihiin iyo dalalka ku lugta leh habraaca heshiiskii Pretoria inay si deg deg ah isugu yeeraan dhinacyada oo ay qaadaan tallaabooyin lagu ilaalinayo heshiiskii nabadda, iyagoo ku adkaystay in heshiisku halis ka badan markii hore haatan uu ku jiro. Haddaba bayaanka ay TPLF soo saartay waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid markaasi dowladda dhexe iyo sidoo kale Midowda Afrika ay ugu dirayaan fariintani, ayna ku sheegeen in heshiiskii Pretoria si toos ah dowladda dhexe ay u jebinayso, sidoo kale aysan rabin in nabaddii jilicsanayd ay markani sii waarto ama ay hirgasho. TPLF haddaba toddobaadyadii lasoo dhaafay bayaano kala duwan ayay soo saareen oo markaasi ay ku socodsiinayaan dowladda dhexe ee hogaamiyaha ka yahay Abiy Axmed Cali. Hase yeeshee dhanka dowladda dhexe weli wax jawaab ah ma aysan ka bixinin, iyadoo sidoo kale bilowgii bishani Novembar uu dagaal ka dhacay deegaanka Canfarta, laakiin dagaalkaasi lagu eedeeyey TPLF in ay soo qaadeen. Dowladda dhexena waxay ugu jawaabtay duqaymo ay diyaarado drones ku fulisay, taas oo lagu sheegay in dad shacab oo Tigray ah lagu laayay, halka ciidamo badanna markaas iyagana la laayay. Haddaba daawadayaal, TPLF markani waxa ay ku andacoonayaan in iyagu ay weli yihiin kuwa dulqaadka muujinaya, sidoo kale ilaalinaya heshiiskii nabadda ee Pretoria, laakiin Midowda Afrika iyo waddamadii ku lugta lahaa in heshiiskaasi Pretoria uu ka dhaco maanta ay yihiin daawadayaal oo indhaha ay ka fiirsanayaan tallaabooyinka guracan ee dowladda dhexe ay qaadayso iyo weliba dadka Tigrayga ee la barakicinayo. Haddaba geesta kale, daawadayaal, waxaynu eegaynaa xisbiga la yidhaahdo Simret oo ah xisbi markaasi loo sameeyey in lagula dagaalamo TPLF ayaa markii ugu horreysay war saxaafadeed soo saaray. Waxa ay dhaliil xooggan u jeediyeen dowladda dhexe Abiy Axmed Cali uu hogaaminayo. Waxa ay ku tilmaameen Abiy Axmed Cali in intan ka badan aan indhaha laga sii fiirsan doonin, iyadoo ay jiraan kumanaan kun oo qoys oo Tigray ah kuwaasoo maanta bara iyo baad midnaba aan haysanin. Waxa ay ku sheegeen in si ammaan ah in loogu celiyo loogu baahan yahay galbeedka Tigrayga deegaanadii laga barakiciyey dadkaasi. Haddaba war-saxaafadeedka ay soo saareen xisbigaasi ee markaasi uu hogaamiyaha ka yahay ninka la yidhaahdo Getachew Reda, madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ee deegaanka Tigrayga, xisbiga Simret, waxaan aad uga niyad jabnay, ayay dhaheen, dowladda federaalka. Xisbiga Simret oo Getachew Reda hogaaminayo ama guddoomiye uu ka yahay ayaa bayaankani soo saaray. Waxa ayna ku dhaheen xisbigu waxa uu war-saxaafadeedkiisa ku sheegay in heshiiskii Pretoria uu fursad u siiyey dalka in lagu xalliyo khilaafaadka iyo isku dhacyada iyadoo la raacayo dastuurka, balse ay jiraan xooga gudaha iyo dibadda ah oo aan ku faraxsanayn heshiiskaas, kuwaasoo caqabad ku noqday natiijooyinkii la filayay. War-saxaafadeedku wuxuu intaasi ku daray in sida waafaqsan heshiiska Pretoria iyo dastuurkaba ee dadkii laga barakiciyey galbeedka Tigray in dib loogu celiyo ama la rabay in dib ah si ammaan ah loogu celiyo, islamarkaana arrinta horumar laga gaadhay markii ay dhinacyada dowladda federaalku ay hoggaanka markaasi ku jirtay. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkoo sii socdaa. Waxaa sidoo kale waxaa la yidhi laakiin awoodihii heshiiska oo ku qaatay in deegaanka ka baxaan Waxa ay soo saarayaan hadallo caqabad ku noqonaya fulinta geedi socodka nabadda. Xisbigu waxa uu sheegay in ay door bideen aamusnaanta, iyagoo rajaynaya in arrimahan la saxo, wixii khaldana markaasi tallaabo deg deg ah laga qaadayo. Hase yeeshee, xisbiga Simret waxa uu ku caddeeyey in uusan arkin wax dadaal ah oo dowladda federaalku ugu jirto sixitaanka arrintan. Waxa ayna yidhaahdeen: "Aad ayaan uga xunnahay inaanan arag wax dadaal ah oo dowladda federaalka ka socda oo lagu saxayo xaaladda." Tusaale ahaan, waxa ay Xuseen dhacdo dhacday 10-kii Nofembar, iyagoo sheegay in maalintaas qaar ka mid ahaa aqoon-yahano iyo culimo ku sugnaa safka hore, kuwaasoo dhiiri gelinayay kala eryidda dadka iyaga oo aan ka shallayn, sameeyey ficil niyad jebinaya heshiiskii nabadda, islamarkaana iska indhatiraya halganka nabadeed ee bilowday, kaas oo ay sheegeen in uu ka hor imaanayo dastuurka deegaankaasi Tigrayga. Xisbigan oo ahaa xisbi la rabay in lagula dagaalamo Tigray laguna burburiyo deegaankaasi ayaa markani seefta galka kala baxay. Getachew Reda oo marnaba aan la filaynin in dadkaasi uu u damqan doono ama uu u diirnaxayo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda u dhaxaysa dowladda dhexe iyo sidoo kale TPLF iyo weliba heshiiskii Pretoria ee 2022. Waxa uuna sheegay in intan ka badan indhaha aan laga sii fiirsan doonin tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda dhexe. Waxa uuna tilmaamay Getachew Reda in aamusnaanta ay ugu dadaaleen, laakiin marka ay arkeen in dadaal uusan halkaasi ka soo soconin, sidoo kalena dhinacyadu ay isku hub urursanayaan, in ay lagama maarmaan noqotay in mowqifkooda ay caddeeyaan. Xisbigan ayaa ahaa xisbi markaasi ee dhowaan la aasaasay, sidoo kale majaraha u qabtay Getachew Reda. Hase yeeshee, markani waxa ay u muuqataa in xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Getachew Reda oo dadkiisa ay u yaqaanaan inuu yahay nin calooshii u shaqaysta ah, dadkiisa loo adeegsaday, deegaankiisana inuu burburiyo loogu talagalay, in markani uu boodhka iska jafayo, sidoo kale mowqif uu kala qaatay ee dhanka dowladda, una caddeeyey in loo baahan yahay in dadka Tigrayga ee galbeedka deegaankaasi ka barakacay loo baahan yahay in dib dhulkoodii loogu celiyo. Haddaba muran xooggan ayaa markani ka taagan galbeedka deegaankaasi Tigrayga, gaar ahaan gobolka Walkayt iyo deegaanada hoos imaada, halkaasoo Amxaaradu ay gacanta ku hayso. Abiy Axmed Calina halkaasi waxa uu geeyey dhowaan ciidamo cusub iyo maleeshiya deegaankaasi Amxaarada ah, kuwaasoo ugu talagalay in deegaanadaasi ay ka difaacaan duulaanka TPLF ay ku soo hayaan, iyo sidoo kale TPLF oo dhowaan ku hanjabtay in dhulkani uu yahay dhulka markaasi ahmiyadda gaarka ah u leh dadkan, sidoo kalena aysan indhaha kasii fiirsanaynin in Amxaaradu ay ku damaashaado, sidoo kalena goboladaasi ay si xooga ku haysato. Si kastaba ha ahaatee, maanta ayaa bayaanadan ay soo kala saareen TPLF iyo xisbigaasi uu hogaaminaya Getachew Reda oo dhanka dowladda u janjeeray, sidoo kalena ahaa xisbi uu gacantiisa ku dhisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Sidoo kale Getachew Reda waxa uu aas-aasay jabhado iyo kooxo kale oo markaasi tababaro kala duwan ku qaatay gudaha deegaankaasi Canfarta, kuwaasoo iyaga loogu talagalay in dagaalka iyagana xaggaasi ay ka galaan, iyada oo sidoo kale la gaadhay dhammaadkii bisha Novembar oo ahayd xilligii dowladda dhexe ay iclaamisay in guluf dagaalo culus ay ku qaadi doonto TPLF. Haddaba daawadayaal, marba marka ka dambaysa xiisaddu waa ay kasii daraysaa. TPLF diyaargarow dagaal oo culus ayay gashay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa toddobaadkani ay soo bandhigayeen, waxa ayna tilmaameen in deegaankan uusan ahayn ku barya lagu dhisay, sidoo kale dowladda dhexe aysan ka dhursugi doonin haddii iyagaba aysan u hoggaansamin heshiiskii nabadda. TPLF waxaa markani ay sheegtay in ay iska celin doonaan cid kasta oo ku soo duusha ama ku gardaroota deegaankooda. Sidoo kale bayaanadan ayaa soo baxaya iyada oo dadka shacabka ee Tigray ay markani ka baxayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi Tigrayga, kuwaas oo iyaga u arka in dagaalkani uu saameyn ku yeelan kara si la mid ah dagaalkii 2020-kii ilaa 2022. Haddaba daawadayaal, goor kasta dagaal culus ayaa ka dhex qarxi karaa dowladda dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale TPLF oo weliba garab ka helaysa dhanka Eritrea.
Ethiopia markani waxay u aragtaa in TPLF ay calaaqaad la samaysay Eritrea. Sidoo kale ciidamo Eritreyaan ah oo dariiska laga bedelay la soo geliyey gudaha deegaankaasi Tigrayga, maadaama xuduudda ay furan tahay Tigray ay la wadaagta dhanka Eritrea. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii ka soo kordhase warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.